Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey xil magacaabis cusub. Haddaba maxay tahay magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah shirkii Xasan Sheekh iyo madaxda dowlad goboleedyada oo fashilmay oo la rabay inuu ka dhaco dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba maxay tahay sababta ee shirkaasi fashilisay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Kooxda Al-Shabaab ee argixisada ayaa iyaguna shan qof oo kale hal goob ku dilay, iyo cadho xoogan oo ka dhalatay iyo kacdoon qabaa'il oo laga cabsi qaba in kooxdaasi ay wajahdo maalmaha soo socda, kadib markii ay xasuuq daran oo aan kala sooc lahayn oo ciyaalka iyo maatida iyo dumarka ay ku xasuuqday dhowaanahan gobolka Hiiraan ee maamulkaasi Hirshabelle. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xasuuqaasi kale ee ay kooxdu ku kacday ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambareelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maxamed Xasan Ibraahim ee Qoone u magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhanka xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha oo ka duulahaya muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan xiriirka dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka ee heer federaal, ayaa Maxamed Qoone kusoo xulay la taliyaha aqoon iyo sidoo kale ay aragtinimadiisa shaqo ay ku adkay sidii u adkeyn lahaa inuu door wanaagsan ka qaato qorshaha dowladda Soomaaliya, heshiis Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis laha, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay madaxweynaha. Ayaa mas-uulkan cusub uu xusay inuu ka qayb qaato maamul daadejinta iyo kobcinta hanaanka federaalka dalka, kuwaasi oo xafiisyada madaxweynaha uu mudnaan gaar ah siin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliyaha xiriirka dowlad goboleedyada Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoone alla uga rajeeyey in uu u fududeeyo shaqada qaran ee hortaalla. Xeerka madaxweynaha ee lambarkiisu yahay LR 19 oo lagu magacaabay la taliyaha cusub ayaa dhaqan galahaya ee kadib markuu saxeexay. Madaxtooyada sida caadiga ahayd uma sanbaahinin magacaabista baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, ma aysan ku baahinin iyo warbaahinta dowladda, balse laakiin dikreetada madaxweynaha ka soo baxday oo aan helay ayaa muujinaysa in xafiiska madaxweynaha uu u magacaabay ninkaasi inuu noqdo la taliyaha dhinaca xiriirka dowlad goboleedyada. Dhinaca dowlad goboleedyada iyo heer federaal ayaa intii uu talada dalka Soomaaliya yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada u sii xumaanaya xiriirka ee dowlad goboleedyada. Haatanna waxaynu u gudbaynaa shirkii la rabay in uu ka dhaco magaalada Garoowe ee ku saabsanaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo in halkaasi isugu yimaadaan ayaa fashilmay. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee lagu waday inuu horaanta bishan ka dhaco magaalada Garowe ayaa fashilmay, sida ay ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen. Xogta aan helahayno ayaa sheegaysa in shirkani ay si cad u diideen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xilli ay soo xoogeysanayso is-aaminaad la-aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirkaasi oo markii hore qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa loo wareejiyey Garowe kadib markii uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yimaado caasimadda dalka ee Muqdisho, taasi oo uu si weyn uga diday hanaanka iyo habdhaqanka kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Si kastaba, xogtan cusub oo aan ka helay madaxtooyada Puntland oo qabanqaabin haysay shirkaasi ayaa sheegtay in madaxda dowlad goboleedyada badankoodu ay go'aansadeen in aysan imaanin shirkaasi meel kasta oo lagu qabto, taasi oo cadaadiska ku kordhinaysa madaxweynaha ee muddo xileedkiisa 3da bilood ee ugu horreeyay ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo rumaysan inuu dagaal kaga soo wajahan yahay dhinaca Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda durba ee hogaaminta ee fashilka ee u muuqata ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in hadda dhammaan dowlad goboleedyadu ay hadda hal mowqif ay ka taagan yihiin khilaafka Villa Soomaaliya, oo ayna jirin hal dowlad goboleed oo heshiis la ah dowladda federaalka. Siciid Deni ayaa ka caraysan in Puntland la dhaafiyey xilka ra-iisul wasaaraha iyo habka loo qaybiyey xilalka wasiirada. Lafta Gareen wuxuu aada uga fogaaday xilka loo dhiibay Robow oo isagu ahaa ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ma cadda waxa uu tirsanhayo, balse waxay u badan tahay in uu ku xidhan yahay dhinaca Siciid Deni. Qoorqoor wuxuu rumaysan yahay in uu socdo qorshaha kursiga loogu diyaarinhayo Abshir Bukhaari, oo isagu ahaa ninkii afduubtay doorashada ee baskooladaha la daba taagnaa guddigii doorashooyinka. Shirka Garowe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayey inuu iskaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynuhu aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, balse laakiin ay ficiladiisa ay ka muuqato kadib markii golaha wasiirada aan wax tala ah aan laga siinin dowlad goboleedyada, taasi beddelkeedana raggii ay dowlad goboleedyada is hayeen lagu soo daray golaha wasiirada. Si kastaba, maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay dagaal siyaasadeed u bareereen kadib markii 31-kii Agosto ay qaateen tallaabo ay xiriirka wadashaqeynta ugu jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, oo ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyadii horey ee looga gaadhay arrimaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Haddaba dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada iyo hadba wixii kusoo bira iyo godoonka siyaasadeed ee hadday ay noqoto arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo baxayaba, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaana nasiib darra ayna muddo 3 bilooda inuusan hal dowlad goboleed oo heshiis la uusan gacanta ku hayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa faraha kasii baxaysa, xasuuqii ugu darra ayaana ka socda gobolada dalka. Kooxda argixisada Al-Shabaab oo sii niyad jabaysay ayaad moodaa inay carcaro waalan ay ku wado gumaadka bulshada Soomaaliyeed intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid. Waxaana soo badanhaya dilalka aan loo kala soocaynin dhallinyarada, carruurta iyo haweenka iyo odayaasha iyo waxgaradka. Magaalada Muqdisho oo caasimadii ay dowladda deganayda ayaa iyada lafteeda aan dariiqyada si xora lagu marhaynin oo ay toogasha ka socotaa habeen kasta. Haddaba fashilka weyn ee uu dhex fadhiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshe xumida ee dowladdiisana ee hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaayay, haatanna dhinacaas iyo gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ee maanta mar kale fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxa ay ku toogatay shan qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dhammaantood ay ku eedeysay inay si hoose ula shaqeynaysay dowladda Soomaaliya ay ula shaqeynhayeen. Boqolaal qof oo dadka reer Jilib ah ayaa la isugu keenay fagaaraha ee lagu toogtay shantaasi nin, waxaana dadkii kasoo qayb galay ee daawashada toogashadaasi la hadlay nin magaciisa lagu sheegay Macalin Aadan Xaashi, kaasi oo eedeymaha raggaasi ay ku eedeeyeen u akhrinhayay bulshada ay halkaasi isugu soo ururiyeen. Dhammaan raggan waxay Al-Shabaab u haysteen basaasnimo, waxayna soo bandhigeen magacyada ragga ay sheegeen inay lagu beegsaday duqeymo ay hogaaminhayeen shantaasi nin, kuwaasi oo ka dhacay gobolka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, sida ay ugu bannaysteen dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed kooxda argixisada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa aada u bedeshay cadaadiska iyo dilalka ay ku hayaan dadka ay Soomaaliyeed ee ku nool gobolada ay ka arrimiyaan, taasi oo hadda ee dadka ay u muuqdaan in ay kala hor iman doonaan kacdoon ee bulsho oo layskaga dhicin doono ee kooxdaasi argagixisada. Gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa maalmahan laga dareemhayay kacdoon dhan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo qabaa'iladu ay sameynhayeen, waxaana kasii daraya mugdiga ee kooxdaasi ay gudaha ay lasii galayso kadib markii ay bilaabeen xasuuq aan kala sooc lahayn oo ay bulshada Soomaaliyeed ay kula kacayaan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada ee Beledweyne duleedkeeda meesha loo yaqaana Afriiridood ay ku dileen dad gaadhaya 20 qof, sidoo kalena ay ku gubeen hantidii ee halkaasi taalay oo ay gawaadhi ee dadkaasi ay la socdeen ay dabka mariyeen. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaad moodaa in cimrigooda uu soo yaraaday kadib markii ay isku kiciyeen bulshada ay ku dhex noolaayeen ee Soomaaliyeed oo ay si toosa hadda ay u tooganhayaan oo ay u xasuuqayaan. Waxaadan moodaa gabalkii kooxdaasi inuu hadda waayihiisu uu si dhammaan hayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed haddii ay iyagu isku tashato oo ay kacdoon ay samayso, waxaa la iska dhicin karaa kooxahan qowleysatada ee dalalka shisheeye iyo dalka gudihiisaba iska kaashanhaya ee dhibaatada ku haya, qaraxyada iyo sidoo kale dhagaraha usoo maleegahaya. Inkastoo aysan jirin dowlad ee hadda ee iyadu firfircoon oo arrimahan wax ka qabanaysa, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed haddii ee gobolada ku nool ay iyagu isku tashadaan, waxaa suurtagala in kooxdani la iska dhiciyo oo dhibaatadooda la iska xoreeyo oo la iska celiyo.
Haddaba wixii kusoo biira xaaladaha cakiran ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, hadday noqoto dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha kale ee murugsan iyo abaaraha ee dadka Soomaaliyeed halakeeyey iyo damanaanta dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqata mid isku waardiyeynaysa oo keliya Villa Soomaaliya gudaheeda, sidoo kalena ku mashquulsan waxyaaba aan hadda macno badan samayn haynin. Wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aan ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.